Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka UCID, Cabdinaasir Buuni, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama, ayaa guud ahaanba ka dayriyey xaaladda uu ku sugan yahay gobolka Awdal.
Xukuumadda maanta joogta u sheegaynaa gobolkan Awdal inuu yahay gobol cirkiiyo dhulkaba ka xidhan. Waa gobol maanta aan airport lahayn, waa gobol aan dekad lahayn, waa gobol isu socodka dalka oo dhan ka xidhan, waa gobol aanay waxna ka bixin, aanay waxna soo gelin. Waxaasoo dhanna waxaa sabab u ah kolba xukuumaddii joogta oo rabta gobolkan inay go'doon geliso. Arrintaasina waa arrimaha cadaalad darradeennu ka hadlayno. Waxaanu u sheegaynaa xukuumadda maanta joogta inay hirgeliso mashaariicdii dekedaha ee gobolkan waxa weeye horey madaxweynaha Somaliland ee Siilaanyo uu dhagax dhigay. Waxaanu u soo jeedinaynaa kulmiyihii hore waddada Diliya Boorama ayuu ku suntanaa, in kulmiyaha maantuna uu dhaqaajiyo waddada isku xidhaysa ee Jabuuti ilaa iyo waxa weye gobolka Awdal, oo hadda hay-adda Asarda ay gacanta ku hayso. In maanta haddii madaxweynuhu gobolkan yimaado, waxaanu u soo jeedinaynaa duqaytida sharafta badan leh gobolkan Awdal iyo bulshada gobolka Awdal inaad ka ilbaxdiin, inaad safaf dhaadheer u gashiin in waxa weeyaan soo dhoweyn madaxweyne. Wakhtigii la xisaabtamayaa la joogaa. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, waa madaxweyne inaga mudan markuu gobolka yimaado in mansiladiisa iyo martabadiisa la siiyo, laakiinse ha laga ilbaxo hana laga gudbo in bulshada gobolkan Awdal ku dhaqan iyagoo isku mida gobolkan wixii u dana in madaxweynaha lagala hadlo, oo ah inaad ku leedihiin saamigii dalkan aad ku lahaydeen. Dalkan Somaliland waxaa loo wada leeyahay waxa weeye nin kastaa share buu ku leeyahay, xaq buuna ku leeyahay. Cid allaaliya cid looga marti yahay iyo cid allaaliya cid laga baryayaana ma jirto. Waa ta magaca Somaliland lagu wada yahay wey. Marka ha loo midoobo gobolkan horumarkiisa, ha loo midoobo waxa weeye inuu gobolkani socdo. Doorasha way dhammaatay, hirdankii doorashadu dad waxa weeye horumarka gobolka ka shaqeeya. Gobolkan waxaa ugu dambeysay horumar Ramaax markuu joogay uu barasaabka ka ahaa. Waa ninka kelihatee ku suntan gobolkan waxa weeye waxqabsigiisa iyo hay-adaha dowladda maanta muuqaalka ay leeyihiin waa barasaab ku suntan buu ahaa. Dabadii waxa weeye gobolkani ma dhaqaaqin. Gobolka iyo xukuumaddana waxaa isku xidha kolba wasiirada iyo dadka kasoo halkaa ka jeeda ayaa bridge u ah oo dowladda isku xidha. Waxaana madaxweynaha uga wakiila barasaabka. Waxaad moodaa madaxweynaha maanta jooga inuu wasiiradiina yidhi igalama hadli kartaan arrimaha gobolada, barasaabadana ay fadhiid yihiin. Marka ayaa madaxweynihii iyo xidhiidhanaya gobolkii. Arrintaasi waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa, gobollada kaleba warbaad u haysaa, ama gobolkan ha loo soo dhiibo waxa weeyaan dad karti u leh inay mashaariicda dalkan gobolkan horumariyaan. Waxaanu ognahay in maanta magaalada nadaafad darro badani ka jirto, in magaaladii ay kordhayso, inuu toon balaan jirinoo waxa weye magaaladii gudaheegii uu saxmad yahay. Waxaanu ognahay in godkii magaaladan qashinkiisii uu buuxsamay oo maanta dhibaatooyin badan uu gobolkii ku hayo. Waxa weeyaan maanta laga dareemayo magaalada oo markuu tandhaafayna dowladdii hoose ay tamar ka dayday inay maalin walba dab ay sudhaan, iyadoo ku jiraan waxyaalaad qofkii biniaadamkii caafimaadkiisa waxu dhimaya, irbadii cisbitaalada laga soo qaaday, waxyaalaadkii waxa weeyaan loogu talagalay in musqulaha lagu rido. Gobolkan markaa wuxuu u baahan yahay in bulshadiisu ay u midoobaan in gobolkani socdo. Waana gobol sidan horey hadalkayga ugu daray cirka iyo dhulkaba ka xidhan oo waxa weye wax soo galay wax ka baxaa jirin. Wasiirkii hore hadda maaliyadda ee maalintii dhawatay xilka laga qaaday wuxuu horey u sheegay inuu gobolkani yahay gobolka labaad marka caasimadda laga reebo ee cashuur bixiyaala. Waanu ku tahniyadaynaynaa xisbi ahaan inuu gobolkani dowladnimada u hoggaansamo, laakiin maxaa?
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka UCID, Buuni, oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay mooshin xildhibaana ka tirsan golaha guurtida Somaliland ku dalbadeen in muranka xisbiyada iyo xukuumadda Somaliland lagu soo afjaro in la furo. Waxa uu tilmaamay.
Golihii wakiiladee la rabay in la bedelo oo meesha laga saaro oo muddo dhaafay oo qaarkood ay dhaxal sugayaal ku soo galeen, in maanta madaxweynaha jooga ay ka heleen in la idhaahdo annagana nadaa waxaad doonaysana waanu ku ansixinaynaa. Waxaa yaaba shuruucdii dalkani lahaa ee la ansixiyey xukuumaddii tan ka horraysay iyo xukuumadihii ka horreeyeyba in maalinba.
Geesta kale, Buuni oo hadalkiisa sii wata mar kale waxa uu ka hadlay xeerka xukuumadda Somaliland ay dib ugu furayso ganacsiga Somaliland.
Waxaad og tihiin shirkii Gacan Libaax lagu qabtay qodobadii ka soo baxay bulshada weyne inay ku baaqayeen war Somaliland khayraadkeega ha loo sinaado.
Taasaanu filayna in wax laga qabta in wixii wax la mida lagu sii socdo oo korontadii dalka maanta ee waxa weeyaan iyo khayraadkii dalkani lahaa cid gaara loo xidho, oo waxa weeyaan inan raba inuu waxa weeyaan uga faa'iidaysto maanta powerka waddanka jira, inuu shirkada la soo heshiiya ajaanib oo China uu ka keeno, wax suuroobaya maaha, wax la aqbalayana maaha, wax Somaliland meel fog iyo meel daran gaadhsiinayana weeyi.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.